Wacan oo wanaagsan daawade, waxaadna ku soo dhowaataan muuqaalkan oo aynu ku eegi doonno xogihii ugu dambeeyey xiisadaha culus ee caawa ka taagan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Muuqaalka qodobada caawa aan ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah ciidamadii ugu faraha badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u gelisay Dhuusamareeb, islamarkaana la wareegay saldhigga booliska maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulkaasi oo xilalkii ka qaaday saraakiisha ciidanka Galmudug, maxay tahay sababta xilalka ugu qaaday xilli cabsi xooggan ay jirto, iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, caawa waxaa laga soo warinayaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus, iyadoo ay kusii qulqulayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan oo ka kala yimid gudaha magaalada Gurceel iyo sidoo kaleeto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb, waxaana isugu jiraan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kaleeto Xaradheere iyo degmooyin kaleeto oo ka tirsan maamulka Galmudug waxaa la filayaa in ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, khaasatan ciidanka guutada 21aad ee xoogga dalka, ay kasoo huleelaan halkaa, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidankani ayaana doonaya inay la wareegaan gacan ku-haynta maamulka Galmudug, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in meesha laga saaro hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kaleeto waxa ay ciidamadani la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto saldhigyada muhiimka u ah maamulka Galmudug, sida xogaha ay tilmaamayaan. Waxaana la filayaa in ciidamadani haddii ay soo gaaraan gudaha magaalada Dhuusamareeb ay sidoo kaleeto qayb ka noqdaan ciidanka ku sugan isla magaalada oo isugu jira nabad sugidda iyo militariga, islamarkaana awood lagu saaro maamulka Galmudug, khaasatan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu iska baneeyo madaxtooyada maamulka Galmudug. Warar kaleeto oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xilalkii ka qaaday saraakiishii madaxtooyada iyo sidoo kaleeto ciidamadii u dhowdhowaa, kadibna uu xilalkaasi u magacaabay rag uu ku kalsoon yahay, kuwaasi oo xoguhu ay tilmaamayaan in ay yihiin shakhsiyaad u dhow hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintani ayaana waxaa imaanaysaa kadib markii uu soo kala dhex galay kala shaki saraakiisha ciidamada madaxtooyada Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa maamulkaasi. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tilmaamay in sargaal dowladda xiriir la leh uusan xil u sii hayn doonin, isagoo saraakiishii uuga shakisnaa, islamarkaana uu tuhun ka qabay in dowladda xiriiro dhow ay la leeyihiin xilalkii uu ka qaaday. Arrintani ayaa timid kadib markii khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo kala duwan ku qaatay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa isku fahmi waayey hanaanka doorashada laga qabanayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, taa oo keentay in shalay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu u magacaabay taliyaha ciidanka booliska maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka dhalatay caro xooggan oo uu muujiyey hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuna tilmaamay in faragelin qaawan lagu qaaday maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kaleeta khilaafkani ku soo biiray mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhowdhowaa, islamarkaana ka degay tariinkii Xasan Sheekh kuna biiray tariinka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la filan karaa in maamulka Galmudug uu wajaho cawaaqib xumo la mid ah sidii maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen talada looga tuuray. Waxaana inta badan dadka qaarkood ay kula talinayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in si nabad ah uu isaga baneeyo maamulka Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu la galo heshiis uu ku baneynayo maamulkaasi. Dowladda ayaa qorsheynaysa in ay awood military ay u adeegsato maamulka Galmudug haddii uu isku dhejiyo maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taa oona la filayo inay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac haddii uu dagaal foolkafoola labada dhinac ku dhex maro gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhanka kaleeta, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona heegan buuxa uu geliyey ciidamada sida tooska isaga uga amar qaadanaya, kadib markii uu kala wareegay saraakiisha maamulka Galmudug hogaanada ciidamada, islamarkaana uu ku wareejiyey saraakiil isaga hoos imaanaya. Waxa ayna hadda xiisadda u muuqataa mid gacanka hadal inay gaarto macquul ay tahay, islamarkaana labada dhinac ay gacanta iskula tagaan, waxaana macquul ah in maryo dhiigle lagu kala furto caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaanna follow soo dheh. Mahadsanida.